Kulanti wanaagsan dhammaantiinba iyo Rabadaan Kariim, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: degmooyinka Mahadaay iyo Balcad ayaa la gaadhsiiyey kaalmo ay u soo dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo loogu gurmanayo dadka ay saameeyeen fatahaadihii dhowaan ka dhacay halkaasi. Maxay dadweynaha reer Burco ka qabaan sheekha loo yaqaano Sheekh Cabdilxaq oo ku magac dheer Sheekh Rusheeye, oo sannadahan dambe hadalhayntiisu ay aada ugu badnayd baraha bulshada ee Soomaalida? Waxaannu idiin haynaa warbixin gaara oo faahfaahsan oo amuurtaasi ku saabsan.
Boqolaal ka mida bulshada Burco ayaa u yimi shiikha si uu dabiibo. Shiikhu waxa uu dadka ku daweynayaa biyo uu sheegay shiikhu in lagu akhriyey Qur'aan.
Biyo samsam, cashar, Qur'aan, nimca u sugan maxay talo wadaadka.
Haddii aan ka hadlo shiikhan dadka biyaha ku buufiyo, biyaha rusheeya, anigu waxaan u arkaa ka wax daweeya waa Alle. Biyo iyo qadhaas iyo casharta wax ma daweeyo.
Sharikadaha diyaaradaha ee African Express iyo Air Jabuuti oo ku heshiiyey in si wada jira ay u qaadaan dadka xujaajta ah ee sanadkan ka tegaya dalka Soomaaliya. Waxaannu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Theresa May ayaa uga mahadnaqday dhiggeeda waddanka Etoobiya soo daynta xabsiga laga sii daayey nin asal ahaan ka soo jeeda dalka Etoobiya oo haysta dhalashada Britain oo u xidhnaa arrimaha siyaasadda. Meelo fara badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya ayaa weli waxaa ka socda gurmadka loo fidinayo dadka ku tabaaloobay daadadkii iyo fatahaadda webiyada ee dalka Soomaaliya. Gargaaradii ugu dambeeyey meelaha la gaadhsiiyey ayaa waxaa ka mid ah degmooyinka Balcad iyo Mahadaay. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Ibraahim Cali Nuur.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa degmooyinka Mahadaay iyo Balcad ku wareejiyey qaybtii ay ka lahaayeen deeqdii lacageed ee ka timid dowladda federaalk Soomaaliya. Wareejinta deeqdan lacageed ayaana waxaa goobjoog ka ahaa guddiga qaran ee gurmudka fatahaadaha dalka uu horkacayo xildhibaan Maxamed Cumar Ciimooy. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo lacag wareejinta kadib ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa sheegay lacagtan inay tahay mid aan ku filnayn dadka, laakiin dowladda federaalk Soomaaliya ayuu tilmaamay inay qabatay howl wanaagsan. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur iyo gudoomiyaha degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afrax ayaa labadoodaba waxay sheegeen in deeqdan lacageed sidii loogu talagalay inay ku gaarsiin doonaan dadka ay ku habboon tahay oo ay saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga.
Ama waxba aysan kala gaabihaynin, laakiin tabarta unbaa maaragta dowladdeenu ku yarmaahayna dadaalkeedu waa muuqdaa inay maaragtay wax la qabato dadkii fatahadaha ay ka halakayeen webiga Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan saddexdan degmo uu ku fadhiyo gobolka Shabeellaha Dhexe uu fadhiyo webiga. Aad iyo aad ayaan maaragtay Ilaahay ayaan kaalmo ka sugaynaa, asaa gacantiisa weyn tahay, Ilaahay ayaana nagu filan.
Waxa uu nagala rabo waxaa waa ajiibid iyo inaan sida loogu talagalay u gaarsiin doono intii mudan ee markaas annagana u aragna inay mudan yihiin, Ilaahay subxaana watacaalana raalli nooga yahay, markhaatina ay ka noqdaan xubnaha nagula daray ee kamida guddiga fatahaadaha ahna xildhibaanada kasoo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee loo diray labada degmana waa ku qanacsannaha, waana la shaqeyhaynaa, ayagana way nala shaqey doonaan insha Allahu.
Waa guddoonnay deeqdan. Waxaa noo taal howl badan oo aada u ballaaran oo aada u culus, waana gey doonaa gurmadka dowladda dhexe ka yimiday, dowladda federaalka uga yimiday degmooyinka aan wakiilka ka nahay, aan madaxda ka nahay, shacbiga jooga. Waana gaarsiihaynaa sidii loogu talagalay iyo ciddii mudan.
Xildhibaan Maxamed Cumar Ciimooy ayaa isna sheegay in gurmadkan uu yahay mid bilow ah, ayna jiri doonaan gurmadyo kale oo ka imaan doona dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaan hadda la bixiyo hayo waa bilow, xaggaasayna ka timid, waa wixii ay ugu talagaleen ay xukuumadda, dowladda iyo baarlamaanka iska soo jira. Wixii kalena koley waana sugayna hadduu Allaha wadal ogolaado. Isla Balcad ayagana waxay u xil saareen inuu guddiga fatahaadda.
Uu wakiil ugu noqdo, uu korjoogteeyo oo arrintaasi warbixin ugu keeno sidii loogu talagalay inay u baxday nin kale, Xildhibaan Axmed Bariise, oo asagana ah xildhibaan Hirshabeelle oo ka mid ah xubnaha guddiga fatahaadda Hirshabeelle.
Dhinac kale, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa qoysas gaaraya ilaa 500 oo qoys oo ku nool tuulooyinka Maandheer iyo Daymasame oo dadka degan halkaasi ay saameyn ballaaran ku yeesheen fatahaadda webiga waxay gaarsiiyeen deeq lacageed, waxaana qoys waliba la gaarsiiyey $50. Tuulada Maandheer ilaa 300 oo qoys ayaa la gaarsiiyey lacagta, halka tuulada Daymasamena la gaarsiiyey ilaa 200 oo qoys. Qoysaska ay gaartay deeqdan lacageed ayaa u mahadceliyey dowladda federaalka Soomaaliya.
Sharafta leeq waxayna soo gaarsiisay ayaan ugu mahadinay. Alxamdulillah rabbil caalamiin. Unkoo cunba ku anfureen, oon bocor ku anfureen, oon nusiyay, oon biidka dhex baseen ku anfureen yay naga soo gaarsiisay. Wixii inaka noo soo garateen ayay gacanta naga saartay. Alxamdulillah rabbil caalamiin, shukro waa idinku mahadini.
Dowladda Shabeellada Dhexe waa u mahad celi, gobolka Shabeellada Dhexe, Hirshabeelo waa mahadsantii unuko bi fasaadna qaadi, haddana waana kaalmo weyn oo deeq ana siisee.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, deegaanka Maandheere.
Deeqa sidaas oo kalea oo ay soo dirtay dowladda dalka Soomaaliya ayaa la gaadhsiiyey degmada Buulo Burde oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
600 oo qoys oo danyar ah, kana mid ahaa dadkii ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku dhaqan degmada Buulo Burde, ayaa la gaarsiiyey deeq lacageed oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ugu tala gashay in wax looga qabto dhibaatooyinka ay geysteen fatahaadaha webiga Shabeelle. Maamulka degmada Buulo Burde iyo odayaasha dhaqanka ayaa maanta u qeybiyey 600 oo qoys oo danyar ah, kana mid ah dadka ay fatahaadda webiga Shabeelle ka barakicisay guryahooda. Deeqdan lacageed oo qoyskiiba la gaarsiiyey $50 ayaa waxaa ka mahad celiyey qaar ka mid ah dadkii la gaarsiiyey.
Ka abaalmaray intii loo dadaashayna, Ilaahay ka abaalmaray intii bixidayna, Ilaahay jasaakumullahu khayra.
Intii lacagtaas loo keenta Allaha cafiyo, Allahana ku dhowro, Soomaali Allaha dhureeyo, cadowgeeda hoos Allaha u dhigo.
Dowladda federaalka oo lacagtaas loo soo dhiibtay, Ilaahay ha kor yeelo, wixii gaara Allaha gebiyo, wixii raalli ku ah Allaha kor yeelo, wixii Allah ku.
Guddiga loo xil saaray qaybinta iyo soo xulidda dadka danyarta ah ee odayaasha dhaqanka ka tirsan ayaa u mahad celiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana ay ka codsadeen in la sii wado gargaarka la gaarsiinayo dadka dhibanayaasha ah.
Ee gargaarkii ay naga soo gaaray dowladda dhexe ee ay noo keeneen wasiiradii iyo xildhibaanadii qaranka, maanta waxaan u qaybinay 600 oo dadkii tabaalaysnaay ee biyaha ay fatahaadda ku rideen guryahoodii iyo boosanoораdoodii baduuqay. Alxamdulilah, waxaan leeyahay waa laba koombo oo sokor ah oo lagu dhex riday bad lagu shuboo kale. Magaalada Buuloburte waxaa ku soo qaxay tuulooyinka oy biyaha halakeeyeen iyo dad barakacayaal ah oo awal nooga yimid gobolka. Dadka intaas cadadkooda la ekaa 70,000. Runtii waa gara kartaan farqiga u dhexeeyo.
Gudoomiyaha degmada Buulo Burde, Cabdi Daahir Guure Karoore, ayaa sheegay in deeqdaani ay tahay wejigii koowaad, islamarkaana ay gaarsiin doonaan deegaanada ku xeeran degmada oo ay fatahaadu saamaysay, waxaana uu u mahad celiyey dowladda Soomaaliya.
Dadkii waxaan gaarsiinay 600 oo qoys oo xaafadaha kala duwan laga soo qoray. Maanta waa ku guulaysa arrintaas. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciddii na soo gaarisay arrintaas. Haddaan nahay reer Buulo Burdo, anaa ku hadla afkooda bulshada kala duwan qeybaheeda, dowladda federaalka iyo cid kastoo ayada ku caawisayba. Dhaqaale naga soo gaaray oo 70,000 ahay iyo markaneecooyinkii oo noo yeelan rabnaa aan tuulooyinka siino. Hadda waxaan ku guulaysanay xaafadihii dadka guryaha biyuhu u galeen, by shaksi iyo guri ay biyo galeen aan dadka u liis garaynay afarta xaafadood.
Iyada oo ay horay u go'doonsanayd degmada Buulo Burde ayaa boqolaal qoys oo ku dhaqan degmada iyo deegaanada ku hareereysan waxaa saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle. Aadan Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga ah Universal, magaalada Beledweyne.
Sharikadaha Air Jabuuti iyo African Express ayaa gaadhay heshiis ku saabsan in sanadkan ay wada qaadaan dadka xujaajta ah ee ka dhoofaya dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Axmed Cabdikariim ayaa warbixinta noo soo diray.
Heshiiskan is-afgaradka ee dhex maray shirkadda duulimaadyada rayidka ah ee African Express iyo Air Jabuuti ayaa ka dhacay xafiiska Air Jabuuti ee magaalada Jabuuti. Heshiiskan is-afgaradka ah ayaa ah in shirkadda Air Jabuuti ay ka qayb qaadato qaaditaanka xujayda reer Soomaaliya, kuwaasi oo soo gudanaya waajibaadka xajka sanadkani. Brofesor Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Ibi oo ah madaxa shirkadda African Express ayaa faahfaahinaya heshiiskani iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Diyaaradda Air Jabuuti ku kala saxiixanay heshiis is afgarad ah, ama waxa afka qalaad loogu yaqaano memorandum of understanding, aniga oo ah maamulaha guud ee African Express Airways Soomaaliya iyo CEO-ga Air Jabuuti, Mudan Cabdiraxmaan. Runtiina ay ka yihiin markhaatiyaal odayaal badan oo sharaf leh oo nala jooga, sida maamulaha Muqdisho Maxamed Cabdixaliim iyo anugu nimaan hadda ugu yeero Madaxweyne Waare Cali oo de saaxiibkaya, runtiina markhaati weyn ka ah mataqaana barnaamijkan maanta, door shariifana ka soo qaatay soo daadihinta inay Air Jabuuti Soomaaliya ka howlgasho. Waxaan ku kala seexanay in insha Allahu tacala biidni illahi alkariim sanadkan xajka ee dowladda Soomaaliya ay na siisay, waan uga mahad celinayno bacdallaahi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo runtii juhdi badan geliyey kadib markii wasaaraddu awqaafta iyo diinta ay in badan dadaal badan usoo gashay sidii sanadkan xajka loogu furi lahaa ummadda Soomaaliyeed, xamlaad badanna loo qaadi lahaa, ay shirkado badan ooga qaybgeli lahaayeen. Tii anagoo ugu gool jirna, waxaanu garanay in diyaaradda Hiil Walaal ee Air Jabuuti ay noqoto midii qaadi lahayd shacbiga xujaajta Soomaaliyeed ee martida Allah, dayuuf araxmaan min asoomaaliyiin, xajka Soomaalida aadaysa hadduu Ilaah raalli ka noqdo, in aanu mataqaana isticmaalna ayada.
Dhinaca kale, shirkadda Air Jabuuti agaasimaheeda Cabdiraxmaan Cali Cabdilaahi ayaa ka hadlay heshiiskani.
Walaalkeynii u sheegay maaragtay Professor Cabdiraxmaan Ebi, xaggan waxaa ka dhacay heshiis kala dhex maray maaragtay shirkaddii Air Djibouti, shirkad siduu sheegaya walaalkeenoo Hiil Walaal. Hiil Walaal ma ahan maaragtay in ciidankii Djibouti xagga ay garab galaan walaalahooda Soomaaliyeed, laakiin amar waxaan lagu siiyey aan wala shaqeyno, aan xujaajtii Soomaaliya aan garab joogsanno siday Beytraxmaan ay u tagaan iyagoo maaragtay dhibaato kala kulmin. Sicirka iyagana wuxuu noqday sixir maaragtay muxtarama oon kusoo dhaweynayna walaalaha Soomaaliyeed. Xaggan heshiiskani maaragtay Air Djibouti, sidaad ogsan tahay, waa diyaarad maaragtay Soomaaliyeed, diyaarad ajnabiya maaha. Kulna diyaarad ajnabiya ma aha. Diyaaraddaas Air Djibouti waa diyaarad Soomaaliyeed, diyaarad ka dhexaysa shicibka Soomaaliya weeye oo buuxinaysa maaragtay waajibkeyga, ha noqoto maaragtay xaggii service ha noqoto, xaggii price ha noqoto, waanan garab joognaa. Diyaaradda Air Djibouti inigaa le, waa diyaarad Soomaaliyeed weeyaan. Dhalinyarta la socota cabin crew waa dhalinyar wala Soomaaliya weeye, afkiina ku hadlaysa weeye. Soo dhaweeya diyaaraddaasi, inaguna waad arki doontiin maaragtay serviceka nerondeens hadduu Ilaahay raaco.
Shirkadda Air Jabuuti ee heshiiskan hordhaca la gashay African Express ayaa ka howlgasha magaalooyin badan oo ka mida Soomaaliya, magaalooyinkaasi oo ay ka mid yihiin Muqdisho, Boosaaso iyo magaalada Hargeysa. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Tan iyo sanadkii aynu ka soo gudubnay waxaa aada ugu badnaa baraha bulshada ee Soomaalida hadalhaynta sheekha loo yaqaano Sheekh Cabdilxaq, oo isagu sheegay inuu Qur-aanka Kariimkaa ku daweeyo dadka dabiibka u soo doonta. Sheekhaasi ayaa waxa uu soo maray magaalooyin fara badan oo ka mida kuwa Soomaalida, waxaana u tegey oo xarumihiisa dabiib u doontay kumanaan qof oo Soomaaliya. Sheekhaasi ayaa haddaba sida uu waxu dabiibo waxaa hadal badan ka keenay qaar ka mida culimmada kale ee Soomaalida. Warbixinno kala duwan oo aanu idiin hayno amuurtaasi ku saabsan, aan ku bilaabo Sheekh Cabdixaq lafahaantiisa oo magaalada Burco toddobaadkan kaga hadlay sida uu wax u daweeyo.
ولو تولى فضرنا لما لولا فصل ما يتركها أعجمي عربي أعجمي عربي Qur-aanka lagu tufay dhimbilaha naarta way kaga kulushahay. Qofka xanuunsanay muslimkaana marka lagu saydhiyo caafimaad buu ka qaadayaa. Maxaa yeelay ummaddani dugsiga ayaa la tegi jiray, macallinka iyo waxaa loo tegi jiray ardayda, weel biyo ku jiraan baa loo geyn jiray, deedna biyahaasa qofkii xanuunsanaa lagu saydhi jiray, waana la cabsiin jiray. Halkani waxaa lagu tufaa biyo qur-aan leh, deedna waa lagu saydhiyaa qofka muslimka. Dhammaan ummadda meesha fadhisana waa lagu sayriyey. Waxayna ka mid tahay saddexda arrimood oo qur-aanka laga helo: raxmad, hanuun iyo dawaa. Qur-aanka qofka lagu akhriyey ama isku akhriyey uu helaa, waa qayb raxmaddii qur-aanka ka mida weeyaan. Say wada garanayaan, waa mishiin loogu talagalay in lagu mayro, maaragtay, sida baaskiilka, mootada oo kale ama gawaarida yaryar. Annagu waxaan u isticmaalnaa biyaha samsamka. Biyaha samsamka ayaanu soo qaadnay. Halkaa waxaa ku jira 114-tii qur-aankaanu ku tufnay, deedna waxaan ku shubnay biyo samsama ayaan ku shubnay. Samsamkii 114-ta ayaanu isticmaalnay mishiinkan inaan ku gaarsiino walaalaha qur-aanka lagu akhrinayo. Arrintanna waxa weeyaan qariib weeye, qariib dadku way qariibsanayaan. Maxaa yeelay ninka cilaajka hawshan ma qaban karo, annagana Ilahay baa noo fududeeyey. Marka inuu la yaabo oo qofka uu ku qasban yahay, annagu ummaddaan u taagannahay. Mithaal, dadka halkaa fadhiya qofka awooday waxaa laga qaaday $5, $2 service baan u goynay iyo meesha kiradeedii iyo ummad fara badan oo xaq u yeelatay in lacagta la gaarsiiyo. Waxaa noo soo arana waa $3. Marka maanta ma jiro cilaaj qofka $3 laga qaaday, kuma yaallo Soomaaliya. Marka waxyaabahan maarata nagula haysto waxaa ka mid a lacagtaa yaran qaadnay iyo shaqada badan in ummadda u qabanayno, waana midda Ilaahay nagu aqbalay ee kuwa indhala Ilaahay noogu shaafiyey, iyo kuwa sixran Ilahay sixirka uga furay, kuwa maaratay curyaana Ilaahay cagahooda ugu soo celiyey.
Culimmada Soomaalida ee kale haddaba hadalka badan iyo doodaha ka keenay siyaabaha uu adeegsado Sheekh Cabdixaq ee dadka uu ku daweeyey ayaa waxaa ka mid ah sheekha loo yaqaano Sheekh Barbaraawi. Sheekhaasi hadalkiisii waxaa ka mid ahaa:
Walaalayaal, sixirku waa jiraa, ishuna way jirtaa, jinku dadka inuu durayaana waa jirta. In la iska cilaajiyo, la iska daweeyaana waa sharci. Wamaa anzala allahu daan ilaa waanzala lahu dawaa. Dawada u weynina waa qur-aanka iyo ducada. Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaan waraxma. Qur-aanku inuu dawo yahay Ilahay baa subxana wa tacala sheegay. Nebiguna in la isku daweeyo qur-aanka iyo ducada waa inoo sheegay. Qur-aanka dadka marka lagu akrinaayo waxaa la samaynaya ruqya la dhahdaa. Ruqya waa maxay? Ruqya waa qiraa'a macaha nafath, waa qiraa'o tufitaanu la socdo, oo qofkii mariidka ahaa, qofkii intuu qur-aankii akriyo ama ducadii akriyo tufkiisii uu gaadhaayo. Horta taasi ma jirto. Wadaadkaasi microphone buu meel la fadhiyaa, intaasoo boqoloo qof, bal mararka qaarkood tiro ka badan ayaa garoon lagu xareeyey, sameecado waaweynna waa la dhigay, halkaasuu markaa aayad ama dhowr aayadood uu ka akrinaya. Horta ruqyaba noqon mayso mar haddaanad qur-aankii aada akhriday qofkii mariidka aad ku akhriyeysay tufkaagu aanu gaadhin, waxaa ruqyaba lama idhaahdo. Culamaaul islaamna ruqya uma yaqaaniin. Marka isku dawayntii qur-aanka waxbaa ka khaldan. Taasi waa mid. Ta labaad, qur-aan akhrintu aad iyo aad bay ugu yar tahay, aad bay ugu yar tahay qur-aan akhrintu. Hadalkiisa kale iyo sheekada dadka jinku uu ka hadlayo, uu la sheekaysanayo, wax weydiinayo ayaa aad iyo aada uga badan qur-aan akhrinta. Qofka mucaalijka dadka qur-aanka ku akrinayaan waa inuu u hagar baxo dadkii qur-aan uu ku akriyo, arrintaana waa inuu u sabro. In aayad la akriyo oo kadibna aayaddii kelmad laga soo qaato, kelmad laga soo goosto, oo kelmaddaasoo qura lagu celceliyaana iyaduna waa arrin saddexaad oo shareecada khilaafsan. Waxaana aada ugu badan inuu kelmad qura ku celcelinayo sixir, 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 sixir. Bal mararka qaarkood aayadda wuxuu ka soo goynayaa in macnaha bedelaysa, hadal kaleo isagu leeyahna wuu ku darayaa, dabeetana meeshii waxaa ka soo baxay waxaan qur-aan ba ahayn. Waxaa ka mid a mukhaalafaadka sharcigaa ee ka muuqda dumarka ajanabiga ka ah, in xaaskiisiina ahayn, maxaarimtiisiina aan ahayn, ee wadaadkaasi uu taataabanayo. Taasina mid qarsoon maaha. Faryarada isagoo hayana waad arki kartaa, Gacmaha isagoo sidaa u hayana waad arki kartaa, cunaha isagoo ku dheganna waad arki kartaa. Wa hada laa yajuus, waa dembi arrinta noocaasi, axaadiidtii nebiga calayhi salaatu wasalaam khilaafsan. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, sida Tabaraani uu wariyey, la an yuطcana fii ra'si axadikum bimikyatin min xadiid khayru lahu min an tamasa yadu yadda imra'atin laa taxilu lahu. Waa xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo saxiixa. Midkiin mudac xadiidah in madaxa lagaga taago, musbaar kasabadda soomad arag, halkaa in lagaaga taago ayaa kuu dhaanta oo kaaga ciqaab sahlan inay gacantaadu taabato gabadhaan xalaal ku ahayn.
Tan iyo toddobaadkii aynu ka soo gudubnay haddaba Sheekh Cabdixaq waxa uu ku sugnaa magaalada Burco, halkaasoo kumanaan qofi dabiib ay ugu doonteen. Wariyahayaga Xabiib Cige Xasan ayaa mikrofoonka la dhex maray qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco oo aragtidooda weydiiyey.
Daawadayaal, halkaynu ku sugannahay waa goobta magaalada Burco uu ka degan yahay Sheekh Cabdulxaq oo ay dad badani u soo doonteen inuu daweeyo. Goobtan aynu ku sugannahay ee garoonka ah ee iga dambaysa waa goobta uu shiikhu dadka ku daweynayo. Boqolaal ka mida bulshada Burco ayaa u yimi shiikha si uu dabiibo. Shiikhu waxa uu dadka ku daweynayaa biyo uu sheegay shiikhu in lagu akhriyey Qur'aan. Haddaba waxaynu ra'yigooda weydiin doonaa bulshada Burco bal sida ay u aragto dawada shiikha iyo qaabka uu shiikhu wax u daweynayo. Shukriyay, mala haddaad shiikha ka soo baxday?
Haa, haddan ka soo baxay.
Haye, qaabkee shiikhu wuxuu daweynaya saad?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sunni nebiga dee waa nimco weeyaan.
Ma ku soo daweeyey?
Haa, biyo samsam, cashar, qur'aan, dee nimca u sugan maxay tole wadaadka.
Markii hore aad gelaysa iminka ka waran sida caafimaadka?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, caafimaadkaygu waa saayid.
Haddaan ka soo baxa.
Haye, shiikhu qaabkee uu dadka u daweynaya saad arag?
Si fiican buu u daweynaya, insha Allah in Ilaahay ku caafiyana waa la arkaa.
Maadaa soo daweyn mise cidda?
Maya, waxaan kaxeeyey anigu inan anna qur-aanka waan isu dhigay, casharkii waa isu dhigay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, laftigayga waxaa iga duulay wax badan.
Haddii aan ka hadlo shiikhan dadka biyaha ku buufiyo, biyaha rusheeya, anigu waxaan u arkaa ka wax daweeya waale biyo iyo qadhaas iyo casharta wax ma daweeyo. Dadku yaqiintaa ka xumaatay, dadku way ambeeleen, dadku $5 bay bixinayaan. Waxa lagu xariya garoonka kubadda cagta reer shalay Burco biyuusaa u sayrinayay beed ka badan, waxba laguma dawoobo. Dadka labashu saaray. Anigu Sheekh Rusheeye waxaan leeyahay waxba ma daweeye, lacagtiina haysta, guryaha laga dhisanaya, dawadana weydiiya Alle.
Cali Muuse oo jooga magaalada Burco. Waxaa laga hadlaya arrinta rusheeyiyo. Arrinta rusheeyiyo waa laba midob. Waxaa jirta dhakhtar baa la yaqaanaa oo si wax loo daweeyo, ima diinta Ilahay wax lagu daweeya. Ma inta in lala imaado foosta biyaa lasoo qaato oo foosta biyaa galka qofka loo geliyo, inaan muxarimaada la taataabto, diinta Ilahay ma bannaan taha. Ama waa in dhakhtar caadi la tago, dawiye kitaabka dawiye lala aado meel toos oo waxa cilmi la barto. Maaha dawadu adna wax ma daweyn karta, wax ma daweyn karo, waa inaan soo barna cilmiga, ima waa inaan kitaabka Ilahay wax ku daweyno.
Sida runtii shiikhu anagu adannahay reer Burco aad baan usoo dhaweynaa, waayo waxaanu ka aragnay waxyaala fara badan, dad fara badan muddo fara badan xanuunsanayey, muddo 20 sannadood, qaar culiyaamahayna fadhiyeen, qaar ay si baarleys ahaayeen, qaar xagga dhash laga haystay ayaa markii ay u tegin ku dawoobay. Marka waxaan leenahay waa sheikh aad iyo aad u fiican. Culimo badanoo dhalin soo war aragnay, laakiinse anagu intaanu ka aragnay waa nin aad iyo aad iyo aad iyo aad u fiican oo bulshada u gargaara.
Laga rarar magaalada. Haa.
Qaabkanuu dumarka u daweynaya saad u aragtaa?
Waxaan u arkaa Ilaahay baa xaqiiqada og, laakiin waxaan odhan lahaa Sheekh Sureeye iyo kuwan ciraashyadaba in laga hurgufo magaalada.
Yaasmiin Maxamed.
Yaasmiinay, waran qaabkee ma ka soo baxdeen, qaabkee wuxuu
Walaal, si fiican, aad iyo aad. Wax siduu u daweynayo daweeye maba arag. Maasha Allah, tabaaraka Allah, shalay maantaan imi.
Waxaan u arkay inay kuwa kale ciraashkaba iga duwaneen oo kuwana waxaan u arkay inay wax daweynayaan, isaguna inuu wax daweynayo. Kan cusbitaalkan isku sheegayna waxbuu daweynaya. Dhammaantood cid wax ka weegi mayso, cidna kaataroori mayso. Marka waxaan odhan lahay dowladda ama ha la kaatarooro ama meesha jeebka la isticmaalayo ee nin walba la odhanayo kaa kale ka hortag, in laga daayo dadka oo bulshada aan la waalin.
Xabiib Cige Xasan, telefishinka Universal, magaalada Burco.
Madaxweynaha Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey oo isaga iyo wafdi uu hogaaminaya ay haatan ku sugan yihiin magaalada Buuhoodle ayaa waxaa la sheegay in lagu wareejiyey ciidamo ka tirsan deegaankaasi, ciidamadaasi oo la sheegay inay haatan ka mid noqonayaan kuwa Puntland. Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warbixinta noo soo diray.
Ciidankan oo gaadhaya 130 askari oo ku hubaysan afar baabuur oo tignika iyo gaadhi xamuula ayaa waxaa la wareegay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, oo safar ku jooga magaalada Buuhoodle, waxayna sidaasi kaga mid noqdeen ciidamada daraawiishta difaaca Puntland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey ciidankan gaadhaya 130-ka askari, gaadiidka tiknikada ah ee ay ku wareejiyeen madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland qaar ka mida odayaashii waxgaradka qurbajoogta deegaanka.
Anigoo ah Caaqil Cali Xaaji Cumar Qaal, gaadiid tignika oo afarah iyo baabuur xamuulah iyo 135 nin oo ciidana ayaannu ku wareejinaynaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland.
Saddex afar caaqiloo, shan afar caaqiloo kale waa joogtaa. Hunuhunuina hadal maaha, leeyahay mirisna wax arag maaha. Waana arkaysaano, waa iscaddaynanaa, waana soo kordhinaynaa, saddex gaari oo dambena waa keenanaa.
Waddooyin iyo wax iyo horta marka ugu horraysa waxaanu leenahay xanay ku jab, xaasidow ku jab, xanay ku hadh. Afar gaadhi, baabuurta waa afar tiknikada ah iyo gaadhi xamuula oo ciidanka saadka iyo infentriga u qaaday. Ciidanku 135 wey, hubkoodii yaryaraa wata, tiknikadoodu waa afar, gaadhigaasina waa kaa. Waxaanu leenahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Barkad wixii laga sheegay maantay fagaare yaallaan.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo bogaadiyey gaadiidkan tiknikada ah iyo askartan lagu wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland qaar ka mida odayaashii waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, oo ka mahadnaqay gaadiidkan iyo ciidankan lagu soo wareejiyey, isagoona sheegay in gaadiidka iyo ciidankan ay ka mid yihiin saacadda laga bilaabo ciidanka difaaca dowladda Puntland ee daraawiishta.
Ciidankanna 135 ciidana iyo shan gaadhi oo afar tignika tahay iyo gaadhiga xamuulka ahaa ee siday qalabka ayaanu la wareegnay. Dee si cad baanu la wareegnay, waxba yani tuugna maxado, waa la wareegnay, waana ciidan dowladeed laga bilaabo hadda. Waxa weeyaan ciidan dowladeed weeye. Waxa weeyaan inta kale caymeed waxaanu leenahay sida Barkad sameeye sameeya. Waxay la tahay dalkan waxaa wax ka noqon doona ama waxay doontaba ha ahaatee wax ka noqonaya ninkii dee xoraysta. Dalku hadda waa la haystaa, marka ninkii xoraysta uunbaa wax ku leh. Waxaan leeyahay gaadiid fara badan baa yaalla, wixii ka qaybgeli karaya haddeer na ha soo baxeen, wixii gadaale imanayaa inay yimaadaan difaaca. Difaacana sidii uu sheegayay suldaanku, dee waa hal dhagax baynu laba shimbirood ku dilaynaa.
Ciidankan horudhaca ah ee maanta uu la wareegay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa kusoo beegmaya xilli maalintii shalay ahaa uu shacabweynaha ku dhaqan deegaanka ka codsaday in ay ku biiriyaan cudud iyo ciidan. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, Telefishinka Caalamiga Universal.
Dhallinyaro fara badan oo ka kala socota 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay howlo iskaa waxu qabsaa oo laga bilaabay magaalada Muqdisho, kuwaasoo dib loogu dhisayo xarumaha degmooyinka ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warka noo soo diray.
Maamulka degmada Yaaqshiid ayaa waxa uu dhismo xoogan oo iskaa wax u qabsaa ka wadaa xarunta degmadaasi, waxaana ka qayb qaadanaya dhallinyarada 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa dhismahaasi ka soconaya xarunta degmada Yaaqshiid sidoo kale ka qayb qaadanaya islamarkaana howsha dhinacooda uga jira xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, iyadoona ay tusaale u noqon doonto horumarka ay ku tillaabsadeen maamulka iyo shacabka reer Yaaqshiid degmooyinka kale ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan iyo qaar ka mida dhallinyaradii ka qayb qaadanaysay dhismahaasi ayaa goobta ka hadlay.
Farxaday noo tahay inaan kala qayb qaadano guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa, xogyaha iyo guddoomiyaxyadiisa. Runtii waxaan leenahay waa mahadsantihiin, howl qurux badan qaranka u weysiin. Runtii taariikh qurux badan aad Yaaqshiid inka dhexli doontaa. Xarunta hadda ujaasha hadda aan joogno waxay ahaan jirtay war biyaha kaydiyso marka roob da'o. Waxaan rajay doonaa haddii maalmo gudahood inay noqon doonto meel qurux badan oo aan biyadaba fadhiisan doonin, oon dukumenti dowladdaba ku halaabi doonin. Quruxdaas iyo karaamadaas Aragtida uu maamulkan cusub ku soo kordhiyay degmada Yaaqshiid waayo waa u mahad celinaynaa.
Waxaan aad uga faraxsanahay maamulka degmada Yaaqshiid go'aankay isla gaareen iyo dhammaan shacabka Yaaqshiid ku sugan oo ahay inay degmada Yaaqshiid 27 sano kabacdi iskaa wax u qabsa ee ku dhisaan. Anaga hay'ado shisheeye iyo gacmo shisheeye waxba ma weydiisanin. Degmada Yaaqshiid gurigaas quruxda badan ee labada biyaano ee aa ujeedaan waxaa dhisaayo shacabka degmada Yaaqshiid.
Markii la helo dad dhallinyaro ah oo firfircoon, waxaan dareemi karaa isbeddel muuqdo inuu imaan doono, inuu imaanayo. Waxaana ka marqaatay ee degmada Yaaqshiid maanta oo maamulkeedii oo horkacaya iyo dad tiimkeedii, dhallinyaradeedii, haweenkeedii iyo shacabkeedii inay u istaageen inay degmadooda qurux badsadaan. Waxaan u rajaynaya insha Allah tacaala degmooyinka kalena inay ku dayan doonaan, samata bixin doonaan degmooyinka gaar ahaan biyaha galaan. Waxaan u hambalyaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Yaaqshiid iyo maamulkeeda.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Axmed Maxamed Xasan ayaa sheegay in degmada dhismo xoogan uu ka socdo. Waxa uuna sheegay in dadaalka dib u dhiska degmada ka socdo oo uga mahad celinayo dhallinyarada 17-ka degmo, kuwaasi oo si iskaa wax u qabsaa ku dhisaya.
Dhismaha degmada Yaaqshiid ka qayb qaadashada ay ka qayb qaateen dhallinyarada 17-ka degmo ee gobolka Banaadir shuxuur gooniya ayay igelisay. Saaka maanan idin filanaynin, laakiin dareenkiinna iyo mataqaanaa muxuu ahay waddaniyaddiinna iyo dadnimadiinna waan idinkaga mahad celinaa marka hore. Mar labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadweynaha ku nool degmada Yaaqshiid dhammaantood oo nagu dhiirigeliyey in degmadan ay dhisanto, contributionna ka geystay. Na waxaan rabaa inaan dhaho reer Yaaqshiid waa mahadsantihiin dhammaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kale maamulka gobolka Banaadir oo geesinimona geliyey oo nagu taageeray fikirka oo la yimiday maamulka degmada Yaaqshiid, garabna ku siiyey.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho oo lagu soo dhoweynayay wasiirka cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warbixinta noo soo diray.
Kulankan ayaa ahaa mid lagu soo dhoweynayay wasiirka cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, mudane Xildhibaan Xasan Macalin Xuseen. Madasha waxaa soo qabanqaabiyey Markiska Tadaawun ee gacanta ku haya Masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, culamaa udiin iyo qaybaha bulshada ayaa ka qayb galay kulankaasi. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa ugu horreyntii ka hadlay madashaasi lagu soo dhoweynayay wasiirka cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya.
Muhiimaddu ay waxay ahayd in guddoomiyuhu uu nagu sharfo, wasiirkeenna cusubna lagu soo dhoweeyo, bisha Ramadaan barakadeedana aan wada afurno, masjidkana lagu maamuuso iyo risaaladiisa oo runtii risaalo qayima ah, risaalo islaamiya ah. Mustaqbalkana aan rajaynayno nishaadaad fara badan inuu mar dhow bilaabi doono bacdalciidka, xagga dacwada iyo xagga waxbaridda iyo macaahidka furmi doonta meesha haddii Ilaha yidhaahdo, iyo camal insaaniyo aad u ballaaran. Ummadduna khayrkeeda wuxuu ku jiraa markay masaajidda ku xihan tahay.
Xasan Macalin Xuseen, wasiirka cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, oo madasha lagu soo dhoweynayay hadal ka jeediyey, ayaa hoosta ka xariiqay in xiriir dhow wasaaraddiisu ay la yeelan doonto culamaa udiinka Soomaaliyeed.
Annaga meeshaan ka wasaarad ahaan mar dhow ayaa wasaaradda anugu xilkeeda la wareegay. Waa ku cusbahay. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan aan hortiina ku ammaanayaa, mahadna ugu soo jeedinaya ra-iisul wasaaraha dalka oo ii magacaabay xilkan sharafta leh iyo madaxweynaha uu oggolaaday, maxaa yeelay hay-ad waa hadiyad qaran oo aad qiimo u leh weeye.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Dalka dadka Soomaalidu waa mid keli ah, waa Muslin, waa Sunni, waa Shaafici. Waxaan isleeyahay adduunka kama jiro Soomaali oo kale meel laga helayaa ma jiro. Marka laga hadlaayo dad ahaanna waa hal qoomiyad weeye, waa hal qoys, diin ahaanna waa sidaas. Marka dal sidaas oo adduunka ma jiro. Waxaan isleeyahay innaga oo sidaas, nin baa wuxuu yidhi saddex weyga maandadan Nin maraati doora leh oo mid kale u mayrac tegey, ninka maal adduunye leh ee marti nebi ka dhaban dhigay, garta laba markhaati leh ee mooyi mooyi laga naqay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaradda waddanka Britain Theresa May ayaa uga mahadnaqday ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya in xabsiga waddankaasi laga soo daayey nin u dhaqdhaqaaqa arrimaha siyaasadda oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Etoobiya, laakiin haysta dhalashada waddanka Britain. Ninkaasi u xidhnaa arrimaha siyaasadda oo la yidhaahdo Andargachew Tsege ayaa waxaa uu imika soo gaadhay magaalada London kadib markii laga soo daayey xabsi ku yaala waddanka Etoobiya isaga oo dilku xukunaa. Muddo 4 sannadood haatan laga joogo ka hor ayaa ninkaasi waxaa laga qafaalay waddanka Yeman, waxaana loo dhiibay dowladda waddanka Etoobiya isagoo lagu eedeeyey falal argagixisanimo ah. Markii dambena xukun dila ayaa lagu qaaday. Ninkaasi ayaa beeniyey dhammaanba dacwadaha loo haysto. Xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Britain Boris Johnson ayaa waxa uu ammaanay in ninkaasi isagoo bad qaba imika uu ku soo noqday dalka Britain. Ra-iisul wasaaradda waddanka Britain Theresa Mayna waxay uga mahadnaqday dhiggeeda waddanka Etoobiya in ninkaasi xabsiga laga soo daayey. Bilayska dalka Jarmalka ayaa sheegay war ay ku nafiifeen dad fara badan oo markii hore aada looga nixiyey kadib markii beer lagu hayo xayawaanka ay ka baxsadeen laba libaax iyo laba shabeel iyo harimacad. Ayaa bilaysku waxa ay uga digeen dadka ku nool deegaankaasi in guryahooda hoosta ay ka xidhaan oo aanay soo bixin. Xayawaankaasi ayaa waxay ka baxsadeen beer xayawaanka lagu hayo oo ku taalla magaalada loo yaqaano Lüneburg oo ku taalla galbeedka dalka Jarmalka. Mas-uuliyiinta deegaankaasi ayaa waxa ay sheegeen in markii hore ay dadka kula taliyeen in guryahooda ay joogaan oo aanay soo bixin intii baadidoonka loogu jiray sidii loo soo qaban lahaa xayawaankaasi ka baxsaday beerta ee libaaxyada iyo shabeelka iyo harimacadka lahaa. Waxaa lagu soo warramayaa in xayawaankaasi aanay uba tallaabin meel kale ee beerta dhexdeeda un ay ku baxsadeen kadib markii habeenkii xalay ahaa roob xoog leh oo da'ay uu u suurtogeliyey inay ka baxsadaan meeshii ay ku xidhnaayeen. Waxaan hubaa in arrintaasi ay aada ugu farxayaan dadka ku nool magaaladaasi oo markii hore naxdi badani ay la soo deristay. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka. Waa idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idiin warramayay. Intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo iyo Ramadaan kariim.